Waa inuu Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo, Nairobi iyo Doolo hadday macquul tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley meel walboon tagno waa idin soo duubaynaa. Bye bye.
Xamar cadday hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay, anoo calasito Xamar aan ka tago, gabdhaheenna shiribka noo tumi, daruurta casarkii casarkii hoortay, xoluhu barqani ila baardhe casha quruxay Qalbi ina adeer magabagab.
Asi. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysoona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof u horeeyo na daawado. Subscribe inta sidaa tahay iska bixin, war ka joog, ka joog, adaan kuula hadlayahay. Subscribe markaa saartid, gambaleelkana dhacsi dhaga u yeel si aad ula socotid wax walboo soo gelin oo lagaaga sheekeynin. Gurigaaga adoo jooga mobilkaaga soo dhex tuurn. Haddaa horey noola socotayna, videoga like saar. Like dhiirigelin bay noo tahay maalin walba inaan muuqaal cusub soo duubno. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaarno, asxaab cusub oo wanaagsan oo like you ay nagu soo biraan. Oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Jimca waxaa waaye abo jimca waxaa waaye ciidda isbuuca, ciidda isbuuca, maasha Allah. Koobkaas binkiga haddaa aragtiin, xaafadda hooyaan joogaa, maamada koobkeeda waay, waa ujeedtiin. Ya abo, maanta saacadaan ka wataaya, safarkiyaa bilaabanayno. Koobkaasaan ka wataa, kafeega aan qac ka siiyo. Jimco waaye, salaada inta soo tukatay Allah naga aqbalo, intaad tukanina oo weli la gaarin, adduunku waa kala duwan yihiin, nabad Allah ku gaarsiiyo. Jimcaha waxaa ku jirta saacad la dhaho saacat alijaaba. Qof walba ha ka faa'iidaysto, Allah ha baryo, insha Allahu Ilahi hana waafajiyo muraadka uu leeyahay. Qof walba Allah u sahlo, haddaa iskaa bulo tahay, haddaa wax kala tahay. Okay, maanta waxaan rabaa marka wax barnaamij kale oo gooniya ma wado. Arrin ayaantanba aan bilownay hawsheed waxaa waaye abo, waxaa la yidhi dardaaran habeen kalaha arooriyo ayuu u fududay. Mafahant? Dadka markuu subax safraayo habeenkii u dardaarmo. Habeenkii haddaad dardaarantiin, subax horle u baxee, warba kuma dhin, orod iyo bacdi aawi ma aha. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, aniga iyo Sacdi Yarisay, we are going back to Somalia. Xamaraan u soconaa horta. Muqdisho cadeey, here we come. Ma maqasho safarkeena Muqdisho xilliga uu yahay iyo diyaar garowgiisa aan bilownay ayaan rabaa maanta inaan wax yar idinla wadaago insha Allah, iyo goorta iigu dambeysay Xamar. Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi adduunka meel aan ku bedelanayo horta ma jirto. Aniga Maxamed Buskud ahaan, jannada keliya moogii meel kaloo ku bedelanayo ma jirto. Muqdisho caddey waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, gaar ahaan Madiino, Suuq Boocle ilaa Kaawaguday. Mahaan xaafadan ku dhashay aan wax kusoo dhalay, ka waran he. Mahaan ku dhashay ayaa wax kusoo dhalay. Insha Allahu hadda Ramadaan ana soo haayo, Abriil waaye, Ramadaanka dhammaadkiisa inaan baxnaan rabnaa insha Allahu. Ciidda haddii Ilaahay yiraahdo, soon Xamar layskuma aadin kara, cabsi cabsi waaye kuleelkaas. Maarso 12 saac la soomaa Xamar, laakiin ilaa kaa imaanaysa wallahi kuleelka haddaa aragtid. Maars lagu sheegaya, Abriil aga kulo Soomaaliya Maars iska dhahan. Marka insha Allahu soon 10kiisa dambe ayaan raaday wax isbeddel. Waxa anaga waxaa waay tee si aan u tashanayna, laakiin tii Rabbi meel bay taallaa. Soon 10kiis dambe ayaan rabnaa insha Allahu inaan baxo. Waa aniga, gabadhayda aad taqaaniin Sacdiye Buskut, iyo maamo hooyadii macaan inaan baxnaan rabnaa insha Allahu. Waa tagaynaa haddii Ilaah yihahdo, 3 months ama 4 bil ama 3 bilna waa soo joogeen. Aniga ma aqaano doqonan ay horta meeshaan tago kama kaco. Haddaan mar tago maba soo laabto, waa adag tahay haddaan kusoo laabto 3 bil ilaa 4 bil. Ayada inay soo nacda ma ogiyin. Waa u xiisay maamada, mar dhow ugu dambeysay, dhib ma lahan, mar hore ugu dambeysay ayada xataa. Sacdiyana weligeeda maba aysan teginoo intayba ku dhalatay. 2017-ka ayay dhalatay Sacdiyo. Waxay ku dhalatay Sweden. Anigana waxaa iigu dambeysay Muqdisho, haddaan runta ka hadlo, 2014-kii Ramadaankii aan kasoo tagay. 2014-kii Ramadaan dhexdiisa, fanaanada Allah u naxariistee Saado Cali Warsame waa la dilay maalmihii la dhahay. Muqdishoaan joogay markaasaan soo baxay, soo tahriibay, magafaan soo maray, Suudaanaan soo maray, waa la isoo garaacay, dhabarkaa laiga soo tumay, meel walbaa laiga soo garaacay, injira isoo gashay. Ilaahu nagu shartay. Ijlis وين يا حول فلوس maxaan buskud xawil فلوس alle waa u xiisay marka Muqdisho.
Ciidanka xooga salaanta ugee dal shisheeye wale waan soo nacay, ciidda hooyo wale waan u xiisay, Xamar cadday hooyo waan u xiisay, ciyaal Xamar hooyo waan u xiisay, anoo calasito Xamaran ka tago, gabdhaheenna shiribka noo tumi, daruurta casarkii casarkii hoortay, xoluhu barqani ila Baardheere casha quruxay qalbi ina adeer magabagab.
Asi. Waa soo socona annaga Xamar u xiisnay, ciyaal Xamar haddaan nahay. Aboo anoo macawistayda wato, kibir kibir iyo dadaa qurba joog iska dhigay, madaxa intay xiirtaan, caag watar biyo ku shubto, dabagaab wato, meelaha marmar, waxaas ma aqaan aniga. Habeenkan ku hoyda haddii Ilaah yidhaha subax waxaan rabaa dacaskayga inaan xirto, macawisteyda aan xirto, fanaanadeyda aan xirto, dadka dhex galo, guriga ciyaar zaban ah mugta meesha zab ku jirtana aan maro. Marka insha Allahu Abriil dhamaadkeeda ama ciidda soonfurka, Ciidulfitra, waa idinla joognaa haddii Ilaah yidhahdo, la caafimaad qabo, aysan wax isbedelin, howlo kale soo bixin, waxyaabo kale dib usan u dhicin, waa soo socnaa. Marka waxaan moogahay 14-kii soomahan, haa, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Abuu Saalaxo, waa 6 sano almost. Caruurtii in horta wax badan aan moogahay waxaan ku ogaanay caruurtii aan dhalay oo ayagoo yaryar aan kasoo tagay. Maanta kaamaradaas haday kaala hadlayaan, maasha Allah, waaba la iga dheeryahay, saasaan u fiirinaya. Abuu Saalaxo, Sacdiina waan wadayaa Muqdisho. Waxaa ku nool aabayaa ku nool, shan caruuroon dhalaa ii joogto, walaalo kalea ila dhashaana joogo, gurigeena ku yaal. Sacdiina waa la wadayaa, walaalaheeda lasoo barayaa. Waxaa lasoo barayaa gabadheyda Sabriin, wiilkayga Ismaaciil, wiilkayga Yuusuf, gabadheyda kale Samiira, gabadheyda kale Salma Cadey iyo Sacdiyo. Abuu afar gabdhood iyo la wiilaan dhal mogtahay, six abuu lix alif lan ah. Hadda koyne ma ihi, maamada hooyan way nala socotaa. Marka insha Allahu reer Muqdisho hala isoo dhaweeyey, boor hala dheji, waxaas xataa ma aqaan aniga. Shab aan leeyahay waa galaale. Hadda asxaab badan oo waxaa jirtaa YouTube-ka ayaan dhawey markaa 100,000 gaarnay, asxaab badan oo aan jeclahay oo aad iyo aad aan isugu dhownahay oo idhahayo, "Maxamed Buskudow, fiidiyoyaal hal daqiiqo oo la leeyahay hambalyo walaalkii, intaasaa gaarta, intaasaa gaarta, ha lagu soo diro, isku duuduubo soo geli." Markaas waxaan dhahay, "Walaalow, aniga YouTube-ka dadkan 100,000 i gaarsiiyey ayaa abaal uga haya, ayaa i garab taagnaa, ayagaana insha Allah waqti la qaadanaya, ayagaana la baashaalaya." Waxaan dhahay, "Waa mahadsantihiin inta ila soo xiriirta." Kuban ayagaaba rababa in la raadiyo. Waryaahe, haye, halo, Maxamed Buskud weeye, 100,000 waa gaare, soo dir fideogii, dhac hebel wac, 100,000 waay, fideoga soo dir, WhatsApp kusoo dir, inta kusoo dir. Maba aqaanba waxaas kibirkaas. Marka 6 sano meesha iigu dambeysay bajaaj xataa waagaas kama jirin, weligay bajaaj ma korin. Laakiin hadda insha Allah Daarusalaam meel la dhahay oo xayawaanaadka maski iyo wax ay joogaan, Abu Saalax waa u socdaa. Inta meel oo aan tagi rabnaa marka kuu sheegaya insha Allahu hadduu Ilaahay uu noo ogolaado, Muqdisho, Hargeysa iyo Baydhabo, saddexdaas magaalo u socdanaa insha Allahu, aniga iyo maamada iyo Sacdiyo. Muqdisho, Hargeysa, maamada iyo aniga iyo gabadheyda Sacdiyo, saddexdiina Muqdisho waa tageen haddii Ilaah yiraahdo. Wax isbedel, haddii wax isbedel waa idiin soo sheegaynaa, hadduu dib u dhaco waa idiin soo sheegaynaa. Caafimaad daraa dhici karto, waxaa dhici karta shaqaa soo bixi karto, xamaali kala soo bixi karo, naf iyo mal anugu xiriirtay waa la dhiman karaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan Muqdisho tago, Nairobi aan Muqdisho inaan tago kow, aan tago Hargeysa saddex, Baydhabo afar, Nairobina waa jeclahay inaan tago oo walaalkay uu ku nool yahay, insha Allah aan soo booqdo. Dolo Ado ama Dolo Ethiopia oo meesha kusoo caqliyeystay, kusoo barbaaray ay tahayna waa inaan tagaan jeclahay. Laakiin safarkan gabadh yaristaan wadaa inay ii suurtagelayso uma malaynayay. Marka insha Allah saasaa noo balana. Muqdisho, I miss you, wallahi, wallahi waa u xiisay. Macuustaada iska qaadane, garantaada qaadane, banoonigaaga soo dheeli, Biyaha sisinta iska soo cabe, liina iska soo cabe, dadkii oo dhanaa taqaanaa. Marka insha Allah intaasa idinla wadaagayay. Muuqaalkan inuu dheeraado ma rabo. Safarkiina waa intaas. Haddana diyaar garowgii aan ku jirnaa. Waxaa la yidhaha musaafir maskiin walow kaana faqiir, walow kaana taajir. Maqash, qofka musaafirku waa maskiin, taajir baa ahaadee. Insha Allah ma rabi aniga inaan Yurub haddaan aadayo, Jarmalka waan tagaya insha Allah, oo walaalkii uu degan yahay iyo dumaashiday iyo kulli. Switzerlandna walaashii iyo familkiiya degan. Insha Allah Yurub haddaan aadayo, labadaas wadan aada. Haddii kale Sweden iga badan, abo iga badan Africa ii sheeg aniga insha Allahu. Saasaan rajaynayaa. Reer Muqdisho, we are coming back. We don't need soo dhaweyn, we don't need inaan lacag dirno, fanaanado iyo boorar iyo wax lagu soo sawiro, Xasan Tobow naga waa la dhaho. Maye, tartiibteyda abo majima dhiiq mar midaa lala baxa maqasha. Tartiibteyda muudkaasaan galaa, Madiinaan kasoo jeesanaa kaa guday. Intaasaa noo ballane. Waa inoo Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo, Nairobi iyo Doolo hadday macquul tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley meel walboon tagno waa idin soo duweynaa.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.